Kulan lagu taageerayo musharax madaxweyne Jenaraal Maxamed Axmed Jaamac Shaale oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya jagada madaxtinimada dowladda Puntland ayaa lagu qabtay Buuhoodle. Xafladan waxaa lagu casuumay cuqaal, ururada haweenka, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Dadkii halkan ka hadlay waxay door bideen oo taageero xoogan u muujiyeen musharaxa madaxweyne dowladda Puntland Maxamed Axmed Jaamac Shaale, waxayna sheegeen inuu xilligan isagoo hogaamin karo dowladda Puntland, waa sidii hadalkooda u dhigeen.
Waxaanu ku soo ururinaynaa oo aan ku taageersanahay odayaashii hore ee ka hadlay sidii ay uga hadleen oo kale inuu noqon doono insha Allaahu, aanuna ku soo dhowaynayno kii waxyaabaha ka filiqsan ama ka kala lunsan Puntland wax ka qaban lahaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaanu leenahay madaxweyne, waa ku soo dhowaynaynaa, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa inaad noqoto kii wax ka bedeli lahaa xaaladda Puntland.
La sheegay xilligii kacaankii barakaysnaa ee dee miyirqabba inoogu dambaysay dadkii wax xukumayay ee weliba soo xukumay gobolkan Cayn inuu ka mid ahaa. Taas waxay muujinaysaa waaye aragnimadiisa iyo bisaylkiisa uu u leeyahay siyaasadda iyo hoggaaminta. Waayo xilligaa cidda wax hogaaminaysa wax yar bayba ahayd, nin laga fiirsaday baa tale loo dhiibi jiray. Taliyihii gobolka wuxuu ahaa taliyihii ciidanka xoogga dalka ee gobolka Cayn buu ahaa, ilaa Balidhiig, ilaa meesha la yidhaha Ballicad, ilaa Buuhoodle, ilaa Qorlugud, intaasoo dhan isagaa isku xukumi jiray. Taa horta waa ku taageerayn.
Waxaa weeye Maxamed Axmed Jaamac insha Allah. Waxaa weeye ninkaas dee nin reer Buuhoodlaab ah, sida laynooga sheekeeyey ama taariikhdiisa CV-giisa marka laynooga warramay, nin reer Buuhoodlaa buu ahaa. Nin haddii Ilaahay ku idmaayo aad loo yaqaano qaabka ciidanka jenaraala buu ahaa. Maantana waxaa loo baahan yahay, cidda loo baahan yahay waxaa weeye qaab cid ciidan wax ka taqaana, waayo Puntland xuduudaheedii baa la weerarsan yahay, haddii Ilaahay ku idmaayo deegaankeedii baa la weerarsan yahay, gobolladeedii baa ilaa 10 sannadood maqan. Waa cid ciidanka wax ka garanaysa weeye. Cid dareefadukumentiya kariin gaadhsidatoo iska tegaysa qurbajoogaan dagaalba ogolayn maaha. Waxa weeye waa ciidda ciidanka wax ka garanaysa weeye.
Haddaynu inagu mandaqadan nahayna, horta kolleyba haddii la yidhaha ninkaasi ciidan buu soo maray, ciidankii hore sharafta lahaa, siyaasadna intii burburku jiray dee waa kusii darsaday iyo aqoon kororsi badanoo kolley siifiyadiisa kale iyo hawshiisuna dee waa u helisaa. Cawil khayr qabee lahaa ninkaa inooga dhigo insha Allah, ha guulaysto. Haddii beedankeeda leeyahay reer buu hodlana kolley ninkii uun cusubba haddii beedankeeda leeyahay waxyaalaha ay xaggaa kaga soo baxaana waxaan u malaynayaa inta badan Puntland madaxda cusub ee sharaxaysa kolleyba waxaa ugu horeysa gobollada maqanana xoreynaya. Dee insha Allah ha ku guuleeyo, kolley yidhi bay la tahay. Haddii beedankeeda leeyahay aad iyo aad baan u taageersannahay.
Bacda salaan, horta musharaxa inkastaanaan dee annagu wejigiisana aqoon, markaa uu wax qabanayana aanan hadda xaaladiisa la socon, horta waa taageeranayo. De waxaan u taageeraynaa mar hadduuba Buhoodaba joogi jiray oo wax ka qaban jiray oo ciidamada ku jiray. Anagu ciidamadana ciidamadaa waa taageeraya, waa soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Laakiin waxaanu rabnaa hadduu ku soo baxo inuu si muuqdo noogu muuqdo. Nin qarsoon ma rabno. Hadduu ku soo baxo waxaanu rabnaa nin muuqda, Puntland arrinteeda dib isugu celiya, wuxuu qabta.
Magacayga ku bilaabaya Suldaan Maxamed Odawa Cali Ciga, suldaanka Hartiga gobolada waqooyiga. Intay garanayso iyo intaan garanaynba Soomaalida waan salaamayaa. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa Maxamed Axmed Jaamac Shaale ayaanu ku soo dhoweynaynaa, oo ah mudane, waxa weeye mudane madaxweyne musharaxa Puntland u sharaxan, taariikhdiisana halkan aad iyo aad loogu xusay rag iyo dumarba ayaanu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow baanu ku leenahay. Halkan aanu taagannahay waxa weeye waa xaruntii Daraawiishta.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta.